Inay nidaamkii sharciga ah kusoo dabaasho guddoomiye nidaamka sharciga kusoo gefna ma samaynin, wixii sharcigu awoodda u siiyo unbuu qabanaya, wax kale ma qabanayo. Hadday idin qancinaysa, haddaan idin qancinayn. Inay ka qaado tallaabada ku habboon heshiiskii isbahaysiga. Heshiiskaasna waa ninka waxaa leeyahay waqtigiisaasu isagana waa in dib loo dhiso loona howlgeliyo hayadaha xisbiga. Dee guddiga commission diiwaangelintu ma dhisaane, xisbigaa dhisa hayadaha sharciga ah, shirweyna lagu dhisaa, iyagaa awood u leeyihin sameeyaan, laakiin guddiga diiwaangelintu awood ay ku dhisaan xeer uma laha. Waaye in la magacaabo intii dhowro magac banaan anuu diyaar baan haddii Abdul magacaabo miisaaniyadda waa sharci, waxa weyn u dhowr ka qabnaan ma jirto, waa nidaam habaysan tahay nidaamka xisaabaadku. In guddoomiyuhu raaligelin ka bixiyo yani markaad eegto wax xaqa oo sugan oo meesha ka maqan oo nimankaasi ay difaacayaan qareenadii oo maxkamadii horteeda laga garsoora ma jiro. Haddana joornaalka iyo idaacadda raaligelin laga bixiyo ayay dacwadda maha waa ma intaa iyo ka badan bay ugu yidhahdeen cidaan raaligelin kama doonayso. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay kusoo gunaanadaya wixii iga handhaafay qareenka saaxiibka ee ayaa dhamaystiri doona. Waxaan leeyahay guddiga haddii dacwadan aan la garanayn dadka dacwanaya ee aan waafaqsan sharciga maxkamad. Guddiga madsanta.